Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan ayadoo aanay u bixin qaybo ka mida bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed toddobaadkan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, 1987-kii ayuu ku dhashay deegaanka Alkowsar ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sanadkii 2005-tii ayuu ku biiray ciidanka xoogga Soomaaliya, xilligaasi oo adkeed qorashada ciidanka, balse Odowaa Yuusuf Raage kama aysan joojin cabsigelintii xilligaasi lagu hayay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee doonayay inay ka mid noqdaan. Sanadkii 2007-dii ayuu tababarkii ugu horreeyey ku soo qaatay kulliyadda ciidamada militariga ee Uganda. Sanadkii xigay ayuu ka mid ahaa Odawaa dhowr sargaal oo dib tababar loogu diray dalkaasi Uganda, halkaasi oo uu ka soo bartay hogaaminta ururka. 2009-kii saraakiil iyo saraakiil xigeeno uu ka mid ahaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u amabaxay dalka Suudaan, halkaasi oo ay ku soo qaateen koorse tababar saraakiil ahayd oo socotay muddo sanad ah. 2010-kii markii uu dib dalka ugu soo laabtay ayuu u dallacay darajada xidigtii ugu horreysay. Sanadkii 2013 ayuu qaatay darajada kabtanka. Dabadeed waxaa loo diray dalka Turkiga. Muddo sanad ah uu halkaasi joogay waxa uu isku baranayay saddex kuliyadood oo kale ah hogaaminta ciidanka dhulka, kuliyadda luqadaha iyo sidoo kale saadka ciidanka. 2014-kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Isla dabayaaqadii sanadkaasi waxaa dib loogu diray dalka Turkiga, halkaasi uu ku soo bartay mabaadi'da aas-aasiga u ah hogaaminta ciidanka. 2 sano uu ku maqnaa barashada kuliyadahaasi, waxa uu dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 2016-kii, markaasi oo loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe. Sanadkii 2018-kii Odowaa Yuusuf Raage waxa uu noqday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Isla sanadkaasi inta uusan dhammaan Agosto waxaa loo magacaabay taliyii xigeenka ciidanka xoogga Soomaaliya oo ay la socotay dallacaad kale. Sanadkii 2020 ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka, waxaana uu u dallacay darajada sarreeye guuto. Inta uusan dhammaan sanadkii 2020 waxaa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyihii saddexaad ee ugu wakhtiga dheeraa dhammaan 20-kii taliye ee soo martay tan iyo markii la aas-aasay ciidanka xoogga Soomaaliya. Sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo 12 sano ahaa taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo 5 sano ahaa taliyaha ciidanka xoogga keliya ayaa ka sarreeya taliyayaashii ugu wakhtiga dheeraa ee soo maray ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage sidoo kale waa taliyihii saddexaad ee laba jeer nasiibka siiyey inuu hogaamiyey ciidanka xoogga ka hor inta uusan nasiibka siin sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. 1969-kii iyo 1986-dii ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga, iyo sidoo kale sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho oo 2013-kii iyo 2018-kii loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga. Toddobaadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu magacaabay sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga, waxaa isqabsadee dabaaldegyo ay sameynayaan ciidamada xoogga qeybahooda kala duwan, kuwaasoo u muuqday inay aada ula dhacsan yihiin soo laabashada taliyahoodii dhibka iyo dheefta, dhaxanta iyo dhedada la wadaagi jiray, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage oo noqonaya taliyihii ugu horreeyey ee loo magacaabo oo ay faliclin ka sameeyaan ciidanka xoogga. Taasi ayaana loo sababeeyey in sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage jaceylka ciidanku ay u qabaan ay tahay in naftiisa uu ka hormariyo naftooda.
Halkan runtii hadal badan maanta uma soo istaagin, umana baahno inaan idinkaga mahad celiyo inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada iyo badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed oo aad halkan u joogtaan.
11-kii bishii sideedaad 2019-kii, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyaha ciidanka dhulka kuna sugnaa Awdheegle ayay soo weerareen kooxda Khawariijta ee Al-Shabaab. Waa maalintii ugu horreysay ay ciidanka qaarkood ay arkaan taliyahoodii oo ka dhinac dagaalamaya, waxaana halkaasi ay ka qaadeen dhiiranaan sababtay in si xun loo xasuuqo kooxdii weerarka soo qaaday.
11-kii bishii sideedaad 2019-kii.
Waxay halkan argagixisadu ay ku soo qaadeen weerar ay isku dayayeen inay mar labaad ay dib ay gacantooda u gasho degmada Owdheegle, oo ku bilowday baabuur qaraxyo aheed oo laba aheeday. Xaqiiqatanka waxay kala kulmeen jab aad u fool xumaa.
Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ma ahan markii ugu horreysay uu ka barbar dagaalamo ciidanka uu xukumo ee waa shakhsi ku suntan geesinimo.
Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guuleysta.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka,